الحمد لله الذي أفاض النعم وأسبغ من الكرم ورفع الأجور وزاد النور وجعل أمة الإسلام حاسدة الخير وسابقة الستر. لا إله إلا هو وهو على كل شيء قدير. اللهم إنا نحمدك على ما أوليت لنا من فضل وعطاء، وعلى ما كفيتنا من نقم وبلاء. نسألك المزيد من الهدى والكرم برحمتك يا أرحم الراحمين. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق المبين، جعل ليلة القدر سيدة الأيام وأكرمها، وأنزل فيها الآيات البينات هادية للعالمين، ذكرا للمتقين وزادا للمستبصرين. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وحبيبه، خير العابدين الذاكرين القائمين بأمر الله رب العالمين. أما بعد، معاشر المؤمنين عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله ومراقبته في السر والعلن والغيب والشهادة. فخطبتنا اليوم ستكون إن شاء الله في فضل العشر الأواخر من رمضان وليلة القدر. فعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر الأواخر، إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. متفق عليه. ويقول الله تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. In sha Allah maanta khudbaddeennu waxay ku saabsanaan doontaa 10ka habeen ee u dambeeya bisha Ramadaan oo inagu soo wajahan, iyo habeenkii Laylatulqadriga oo isna inagu soo wajahan ayay insha Allah khudbaddeennu maanta aynu ku saabsanaan doontaa. Caaisha rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ka soo warisay: idaa dakhala alcashru, haddii 10ka habeen soo galaan, shadda almi'sar, guntiga ayuu isku giijin jiray, wa axyaa leyla, habeenkana wuxuu ku toosin jiray oo uu ku noolayn jiray cibaado ayuu habeenka ku noolayn jiray, wa ayqada ahlahu, reerkiisa iyo ehelkiisana rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa toosin jiray. Muttafaqun calayh. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu kaloo ku leeyahay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Annagu qur-aankan waxaanu soo dejinnay habeenka leylatulqadriga. Leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Habeenkaa leylatulqadrigu wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Qof cibaadaysanayay ayaa qofka Ilaahay habeenkaa uu waafajiyo cibaadadiisu ayaa uu ka khayr badanaya. Culimmadu waxay idhahaan Ilaahay ma odhan alfa shahr, ma odhan Ilaahay tusaawi alfa shahr, waxay u dhigmaysaa 1000 habeen ayay u dhigmaysaa, Ilaahay ma odhan. Laakiin Ilaahay waxa uu yidhi khayrun, way ka sii khayr badanta. Waanaynu garanaynaa oo Ilaahay waa kii lahaa: man jaa'a bilxasanati falahu khayrun minha. Qofka wanaag la yimaada wax ka khayr badan ayaa Ilaahay siinayaa wanaagga. Waalxasanatu bicashri amsaaliha, wanaagguna 10 laabkeed ayuu noqonaya. Marka habeenkaasi wax Ilaahay un qiyaasi karayo ajarkiisu weeyaan qofkii Alla uu waafajiyo. Habeenka tanazalu lmalaa'ika, waxaa soo degaysa ayuu Ilaahay leeyahay malaa'igtii oo uu horeeyo waruuxu, malakul Jibriil u horeeyo, biidni rabbihim, amarka Ilaahay ayay ku soo degayaan. Salaamun hiya xataa madlaci alfajr, ilaa waagu ka baryayo habeenkaa waa nabadgeliyo. 10kii habeene dambe ayaa inagu soo wajahan ee cashrul awaakhiru min Ramadaan, 10kii habeene laga baadhayey leylatulqadriga laga baadhayay ayaa inagu soo wajahan.
Ibnu Kasiir tafsiirkiisa can Mujaahid waxa uu yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin baa wuxuu ka sheekeeyey rajulan min bani Israa'iila, nin reer bani Israa'iil ka tirsanaa oo hubka jid Ilaahay u sitay fii sabiili illaahi alfa shahrin, 1000 bilood ayaa uu Ilaahay dartii u jihaadayay. Dabeedna muslimiintu way la yaabeen oo waxay dhaheen, ummaddaa Rasuul Allow gaadhi mayno. Dabeedna Ilaahay wuxuu soo dejiyey buu yidhi, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayrun min alfi shahr. Habeenkaa qofka cibaadaysanaya wuxuu ka khayr badan yahay qof 1000 habeen oo aanu leylatalqadri ku jirin cibaadaysanayey ayuu ka khayr badan yahay. Culimmadu markay qiyaasaan 1000 habeen, 1000 bilood, waxay ku qiyaasaan 83 sannadood ayay ku qiyaasaan. Maxaaynu u malaynaynaa oo uu noqonayaa qofka 10 laylatilqadri Ilaahay waafajiyo? 10 markaad ku dhufato 83 sannadood waa 800, waa 8000 iyo waxa weeyaan 830 sannadood ayaa noqonaysaa. Qofka Ilaahay 10 habeenoo leyla 10 sannadood habeen walba laylatalqadriga waafajiyaa waxay noqonaysaa waxaan laba qiyaasi karaynin. Maalik, Imaamu Maalik ayaa waxaa laga soo wariyaa inuu yidhi, waxa qola aan ku kalsoonahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka soo wariyeen inuu nebigu la tusay cimrigii ummadaha, dabeedna nebiga ummaddiisa ay cumrigiisii la yaraatay. Dabeedna rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey leylat alqadri, habeenkaa leylatalqadriga, si ay ummadihii kale ay u gaadhaan. Mujaahid waxa uu yidhi, leylatulqadri khayrun min alfi shahrin macnaheedu waxa weeyaan camaluhaa wa siyaamuhaa wa qiyaamuhaa, camalka habeenkaa la sameeyo, soonkeeda iyo qiyaamkeeda ayaa khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood ka khayr badan qof cibaadaysanayey oo aan leylatulqadrigu aanu ku jirin. Leylatulqadriga culimmadu waa isku qabteen oo axaadiis badan ayaa ku soo aroortay habeenkee weeyaan leylatulqadrigu. Marka culimmadu markay iswaafajiyaan waxay rajaxaan annahaa tantaqilu, inay guurguurayso, fi lcashri alawaakhiri, 10-ka habeene u dambeeya ee Ramadaanta inay ku guurguurayso. Nawawi wuxuu yidhi, wahada adaahiru, taasaana ugu daahirsan, litacaarudi alaxaadiisi saxiixa, axaadiista saxiixada istacaarudaysa qaarba wax sheegayaan, jamcigeeduna wuxuu noqonayaa inay 10-kaa habeen ku guurguurayso. Ibnu Xajarna Fatxubaariga waxa uu ku yidhi, arjaxu laqwaali, aqwaasha ugu rajaxsani waxa weeyaan annahaa fi lwitri min cashri alakhiiri, inay witirka 10-ka habeene u dambeeya tirada kala dhiman in ay ku guurguurayso habeenka leylatulqadrigu. Abaa Hurayra rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka soo wariyey nebigu inuu yidhi, lamaa xadara Ramadaan, uu odhan jiray, qad jaa'akum, waxa idin yimi, shahru Ramadaana, bishii Ramadaan, shahrun mubaarak, bil barakaysan, iftarada Allaahu calaykum siyaamahu, Ilaahay soomtiisa uu idinku faral yeelay, tufataxu fiiha abwaabu ljanna, albaabada jannada oo dhan baa la furayaa, wa tuqlaqu abwaabu ljaxiimi, albaabada naartana waa la xidhayaa, wa tuqallu fiiha ashayaadiin, shadaadiintana waa la xidhxidhayaa, fiiha leylatun khayrun min alfi shahr, habeen baa ku jira ka khayr badan 1000 bilood qof cibaadaysanayey. Man xaruma khayruhaa, habeenkaa qofka khayrkeeda ka qada, faqad xaruma, qofkaasi waa qaday xaqiiqadii, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Habeenkaa qofka istaaga leylatulqadriga, Ilaahay waxay sabab u tahay qufraanu dunuubihi kulliha, in Ilaahay dunuubtiisii oo dhan uu ka dhaafo. Facan Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban, qofka leylatulqadriga istaaga isagoo Ilaahay rumaysan oo ajarna ka doonaya, qufira lahu maa taqadama min dembi, Dembigiisii hore oo dhan waa laga dhaafaa, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi. Muttafaqun calayhi. Culimmadu waxay dhahaan Ilaahay waxa uu u qariyey habeenkan sida uu u qariyey saacatulijaaba fii yowmi aljumca, saacatulijaaba jimcaha ku jirta, si jimcihii oo dhan aad u ducaysato, aad u dadaasho, iyo sida Ilaahay u qariyey salaati alwustaa, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa, salaadaha ilaaliya oo ta dhexe ilaaliya. Ilaahay wuxuu u qariyey sidaasoo kale qofka ajashiisii iyo geeridiisii, sida Ilaahay u qariyey si qofku intan uu nool yahayba uu cibaadada ugu dadaalo ayaa rasuulku calayhi salaatu ayay culimmadu yidhaaheen waa loo qariyey. Laylatulqadriguna waxa uu ku jiraa 10kan dambe ee soo socda, witrigeeda ayaa culimmadu ay u badan yihiin inuu ku guurguurayo oo uu ku jiro. Laylatulqadrigu waa habeen, waxay yidhahaan culimmadu, ku wareegaya fii sanati kulliha, sanadka oo dhan buu ku wareegayaa marka layska taago xagga shamsiyada. Shamsiyadu waxa weeyaan tiradan aynu tirsanno hijriga iyo tiradan cadceedda. Waa idinka arkay, Ramadaantu mar waxay gashaa xagaa, mar waxay gashaa jiilaal, mar waxay gashaa dayr. Markaa cadceedda wuu ku wareegayaa sanadkii, cadceedda shamsiga ahaa bay ku wareegaysaa, mar xagaa bay noqonaysaa, mar dayr bay noqonaysaa, mar jiilaal bay noqonaysaa, saasay u wareegaysaa. Si waxa weeyaan qofku wakhti kasta loogu helo ayaa Ilaahay waxa weeyaan uu sanadkii oo dhan uu ku wareejiyey. Waxaynu filaynaa in suuqyada laga bilaabo 10kan dambe in suuqyada dad wax iibsanaya ay ka buuxsamaan, oo waxa weeyaan dhar bacadlayaal iibsanaya, dhar wax iibsanaya, qaar wax keenaya, in suuqu aada u camirmo oo dharkii lagu kala iibsaday iyo wixii lagu iidi lahaa. Waxa camiran oo inoo furan masaajidullaahi, masaajidii Ilaahay iyo laylatulqadrigii iyo cibaadadii oo iyaduna doonaysa ciddii ku guulaysan lahayd ee ka faa'isi lahayd ee baac mushtariga iyo rabxiga qaadan lahayd. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay kuwa uu waafajiyo inuu inaga dhigo laylatulqadriga. Nas'alu Allaha an yajcalana miman asaabaha wa an yuwafiqana lima yuxibuhu wayardaah wayuciinuna fii casharina dikrahu wa shukrah wa xusnu cibaadatih. Aqulu ma tasmacuun waastaqfiru Allaha lii walakum walisaa'iri almuslimiina min kulli danbin faastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. الحمد لله العزيز الغفار، يخلق ما يشاء ويختار. أحمده سبحانه وتعالى على نعمه الغزار وعطاياه الكثار وفضله المدرار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نبيه المختار، صلى الله عليه وعلى آله الأخيار وصحابته الكرام. أما بعد، in runtii habeenka laylatulqadriga iyo 10kan dambe waxaa aada u muhima in lagu dadaalo ducada, in loo duceeyo dadka iyo dalka iyo waxa weeyaan aakhiraba loogu ducaysto in Ilaahay jannooyinkiisa nimcooyinkaa ku geeyo. Ducada ugu mudan ee la soo wariyaana waxa weeyaan ducadii uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha baray, ummulmu'miniin. Tirmidi wuxuu ka soo wariyey can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha Ilaahay raalli ah ka noqdee, qaalat: yaa rasuula Allaahi, waxay tihi, rasuul Allow, ara'ayta, waxaad iiga warantaa, in calimtu laylata alqadri ayi laylatin hi, haddaan ogaado laylatulqadriga lay waafajiyo habeenka ay tahay, famaadaa aquulu, maxaan idhahaa rasuul Allow? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: quulii, waxaad tidhaahaa, allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii.
Allaahuma Ilaahayow, innaka adigu cafuwun dhaafaad tahay, cafiyaa tahay, tuxibu alcafwa, cafiska iyo dhaafistana waad jeceshahay, facfu cannii, Ilaahw cafi. Culimmadu waxay isweydiiyaan oo halkan ay isweydiiyeen, waa maxay xikmadda ku jirta? Bil cibaadaynu ku jirnaa, waynu cibaadaysanaynaa, maxaa cafwi Ilaahay looga dalbay? Xikmadda ku jirtaa culimmadu waxay yidhaaheen, qofku si kastaad u cibaadaysato, si kastaad u wacantaad isleeda waad wacan tahay, haddana taqsiir iyo gaabis iyo Ilaahay agtiisa waxba kama tihid. Markaa qofku Ilaahay isagoo isu dhuldhigaya, Ilaahay u sheegaya, Ilaahay waan u cibaadaystay oo xaggaagii doonay inaan ku tooso, ayaan haddana Allah u daciif ahay, ee Ilaahay oo cafwi baan waxaan xumeeyey, salaadaha aan tukanayo, taraawiixda aan tukanayo, soonta aan soomay, Ilaah wixii aan xumeeyey Ilaahw iga cafi. Allaahuma innaka cafuwun, Ilaah waxaa tahay adigu dhaafe, cafiyaa tahay, tuxibu alcafwa, dhaafiddana waad jeceshahay, facfu cannii, Ilaahw i cafi. Waxaa kaloo ku jirta oo addoonku uu muujinayaa bay culimmadu yidhaaheen, ilaa faqri cafwi rabbihi, inaad u baahan tahay cafiga Rabbiga, inaad mar walba u baahan tahay Ilaahay ku cafiyo oo Ilaahay uu ku dhaafo, inaad u baahan tahay mar walba ayaa waxa weeyaan ducadaana lagu ducaysanayaa. Waxa weeyaan ducada in mar walba la ogaado oo aynu badinno. Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahu adigu waxaa tahay cafiye oo cafigana waa jeceshahay, ee Ilaahu i cafi. In bishii Ramadaan waa iska gebagebo. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam markuu bil arko waxa uu odhan jiray, Ilaahu waxaad nooga dhigtaa hilaala khayrin wa rushd, bil hanuun iyo khayr Ilaahu nooga dhig. Bishu laba intifaac bay inoo leedahay. Intifaaca ugu horeeya waxa weeyaan inaynu ku garanno wakhtigii. Intifaaca labaadna waxa weeyaan Ilaahay bishaa sameeyey ee dayaxa iyo xidigaha iyo waxaa maamulaya inaynu weynidiisa aynu ku garanno ayay ta kalena tusinaysaa. Tan waxay dhammaanaysaa maalinta aad dhimato, intifaacii aad ku qabtay xidigaha iyo bilaha way dhammaanayaan. Waxa hadhaya tii hadafkii weynaa ee Ilaahay inoo abuuray oo ah inaynu Ilaahay garanno, Ilaahay waddadiisa raacno, Ilaahay xaqiisa aynu gudno, si Ilaahay innagana uu inoo cafiyo oo cafwi inoo siiyo. Suma salluu wasallimuu calaa nabiyikum camalan biqowlihi tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma ya da aljalaali walikraam, ya xayu ya qayuum, ya waasica alman, ya waasica alcataa, nas'aluka ya xayu ya qayuum an tuballiqana bilaylati alqadr, wa an tuciinuna cala taxsiili althawaabi wa ajri aljaziil, wa an laa tajcalana min cibaadika almaxruumiina ya rab alcaalamiin. ونسألك يا حي يا قيوم أن لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأن تأخذنا بنواسينا إلى الخير، إنك سميع الدعاء، أنت أهل الرجاء، وأنت حسبنا يا الله ونعم الوكيل.